Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan daawada filimka weyn ee The Odyssey oo Christopher Nolan iska leeyahay, sidoo kale Matt Damon oo hogaamiye uu ka yahay. Ballanteen iyo xeerka ma ahayn film dabcan shaleemada aan ka digin oo OTT nadiif inaan la daawan, laakiin hadda maxaa sameeyaa nimayo asalaa soo turjumeen, Ciraaqa hadlaya, Yacko hadlaya, Nimcahiiba hadlays, qof kasta hadlayo, dadkii dhan waa daawadeen. Anigaa god ligalsho oo ligalsho waxaa la yidhaha ma jirto, waa soo daawanay filimka, meelaa ka baxa waay macalaahi tacaala. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan iska daawado, inkastoo uusan ahayn high quality ahayn, laakiin film la daawan karo ah muuqaal ahaan waa daawade. Sheekada calaahi tacaala ku ceshanaysaba, ama wasaqa ahaadee ama HD ahaadee, film Nolan iska leeyahay caadima. Inkastoo Christopher Nolan, the world, dunida Nolan ay ku fiicantay in lagu daawado 4K HD quality ah, haddana still nimayo godaa ligalsho dhinac kasta laga soo kuuso. Marbaa diibo team asal intay isku tageen wax soo turjumeen, ummadda dhan ee daawatay, meelaa ku hari karta mara filimka lagaa rabaa la dhahay. Marka xalaa u fariistay, waa soo daawaday The Odyssey. Calaa xaal dhinacii waxaan siiyey afar xidig iyo baran siiyey. Sida caadiga filimada Nolan qofkii daawada kan wuxuu arkayaaba simple story. Waa markii ugu horeysay ever intaan Christopher Nolan filimo uu sameeyey aan daawanay, filimka ugu sheeko sahlan waaye oo aa og tahay siduu ku bilowday iyo siduu ku dhamaanayo. Waxaan filay dadka waa yaqaan nolosha Nolan ama filimada The World of Nolan daawadaane, weligeed ma aysan dhicin filimka ugu simplest, waa aad u fududay. Xisaab wuxuu keenay hal hal ku dar ee laba laba ku dar iyo afar afar ku dar iyo awal wuxuu keeni jiray anaa yaabaan ku dhahay xisaabtan ugu adag uu keeni jiray, wax aan la fahmi karin, rakiig eh markaad daawatid ku cesho dhibaato badan. Walle waxaa waa Nolan kan waa fududay calaa taxaal. Ma aqaan wuxuu ka wada, laakiin marba hadduu history aaday, taariikhdii Greegi iyo Yunan iyo wax qoran uu aaday, sheekada The Odyssey wuxuu isdhaa umalaya somehow siday u qorantay u dhig. Laakiin Christopher Nolan qofkii yaqaana daad sababta ugu bilaaba maxay tahay? Horta Nolan qofkii daawada waa soo wareeri jiray calaa taxaal, laakiin kan ma wareeri, sheeko bilaabata dhamaato, straight forward daawanaysaa. Laakiin muxuu kugu engage gareynaa? Marka wuxuu kugu heesanaa cinematic world, dunida Nolan, qaabka uu sheekada u dhigo, goobaha lagu duubo, waxyaabaha qayaali uu kusoo daraayo, waxyaaba wow factorka uu sameynayo, emotionka uu leeyahay, jaceyl kama tago, family core kama tago. Ninkaas waxaa aniga khatar uu ku yahay he's a Hollywood world. Saasay tahay filimada uu sameynay, wax kasta oo film lagu daawado oo bini aadanka sameeyaan, ama Bollywood ka ahaadaan ama Chinese ahaadaan, every connection oo film lagu daawado waa ka dhex muuqanaya. Family angle ka muuqanayo, love ka muuqanayo, sharafa ka muuqanayo, dagaala ka muuqanayo, kartiya ka muuqanayso, sacrifice ka muuqanayo, wax walba oo film dadka bini aadanka sameeya lagu talagala ka muuqanayo. Asagoo dunida hormarta Hollywood ka tirsan haddana sheekooyinka noocaas u dhiga. Labadaas qodobba marka ma laga tegi karo. Nolan sheekadiisa ma waa fududeeyay kow iyo dunidiisa kama uusan tegin. Labadaas waa labada waxyaabood oo filimka ugu ceshto ahaa. Hal mid haddii jirta filimka aan ku liidaa keliya waxaa waa 4K HD quality ma taasna waa laga xoog badnimay inaan soo daawado, waa lagu qasba calaa taxal, waana soo daawaday. Sheekadan waaba intii aan sheegnay straight-ka eed le waaye ee ninkii the Odyssey ama Odysseus oo dabcan halgamaaga dagaalyahanka ah iyo tiimka baxaya reer Greek, boqortooyadii dabcan soo jibinaya Troy, iyo markuu safarka u galay iyo dhibaatooyinku la kulmaayo, familkiis almost 8 sano, 10 sano ka maqnaanayo, xaaskiisa iyo cunigiis dabcan boqortooyada ay joogaan, dhibaatada ay la kulmayaan, dadka ay leeyihiin guurso. Anne Hathaway waxaa la dabcan Penelope doorka ku matalayso, guurso la Robert Pattinson ilaa si boqortooyadan usii jirto. Cuniga yare dabcan suu u adkeysanayo Tom Holland oo wiilka dhale eh soo baxayo, aabihiis uu raadinayo, sheekada laga sheekeynaya, dhibaatooyinka u maray asiga tiimkiis markay safreen, dagaal ku guuleysteen kadib wadadii ka luntay, xeebtii ay tagaan, dhibaatooyinka ay la kulmayaan, balaayada, rafaadka anaya waxa Nolan uu sameeyey waa extraordinary. Hal point kalena waa raba saxyaal, anaga waxaas ku qaranayna ma lahane. Tafaaful Hollywoodka ayagaa laga soo gaaro, tafaaful saacsi waxaas waa yaqaan. Hadda markaad daawanaysa filimkan The Odyssey, afaara badan tafaaful ku jiro, qofta dadka macaan dadka u tagaan ciidamadiisa sixireyda oo ka dhigaas doofaarada, fariimaha ay siinayso, balaayada uu sameynayo, waxa la sameynayo, sacrifice-kan waxaas iyo waxaa waaye waa tafaafulka Hindi, tafaaful faqiireed sameeyaan, kuwaasna tafaaful taajireed sameeyaan, tafaaful boqortooyo. Calaa tacaala intaasaa lagu kala duwan yahay maahane tafaafulkanba waa ku jiraa oo weliba tafaafullo oo Greeg waxyaabay aaminsanaan jireen ku jiro sheekada. Laakiin waxa ku heesana waxay tahay Matt Damon. Aniga waxaan qabaa sanadkan lagama xigo best actor asaa iskale saaxiibayaal, war kale yaan la gelin. Best actor Oscarka hala siiyo. Rafaadka uu maray, jilinka uu sameeyey, 7 years uu dabcan wuxuu nin xasuus aan haysan, dabcan dadkiis ka maqnaay, dhibaatooyinka uu soo maray, sida looga sheekeynayo, wallahi filimka filim caadi maaha. Ultimada xitaa markuu boqortooyada imaado, sida uu dabcan xaaskiisa u helayo iyo sida uu guuleysanayo aaba caadi ah. Nolan aragtaya, sheeko aragta, waa filim calaa tacaala. War ayaan ku daalinay, The Odyssey waa daawateen kulligiina. Filimka Bilaawda dhammaada Matt Damon le waay, laakiin odagas muxuu u gal Robert Pattinson? Waxaa isdhahay laadar qamarji waaye, balaayada gaaska cabto wada wax uu yahay malaaba, waxuuna caqli caqli waday waxaas le meeshaasa lagu dhex dila, asagana wax u gala male. Robert Pattinson xoogaa sheeko fiican hataa strongi lama siin. Tom Holland cunug iska yaro aabiis raadinaya waa. Anne Hathaway macquul ee doorka Penelope xaaskiisa matalayso, qof strong iyo seegada suganaysa iyo xarfaanta atooraha la socdaan la safrayana filimka waa sheeko fiican kule. Inta kale maho waa camirayaal leh, waa mahana wax ee meesha ku haya mal. Calaa taxaal, filimka Nolana dubo daangistay, Matt Damon uu ku gada. Calaa taxaal, marka waa waxaan caadi ahayn. Afar xidig iyo baraa siiyey. Xidigta kalena waxaa kaga reebtay filimka 4K HD quality ma sababta sifooyinka iska hor imaana haddaan aan kan 5 star siiyo, marka 4D HD quality ma wala sugan hadda kadib. Marka halkaas xitaasaan kaga reebtay. Markaan 4K HD quality ku daawada 5 star siin doon, laakiin dhinacayga kaleeto 5 star aan siiyey. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, kulley waa daawateen. Waxaa kale, saaxib yaal, waxaan daawada filimka Con City oo yarkii Arjun Das hogaamiye ka yahay, xarfaan kale ee ku weliyay xitaa shuluq iyo kula jiray Yogi Babu shactiroolaha. Waa iska Con City sidoo filimka magaciisa u yahay, xarfaannimo le ku jirta, hadda wax cusub kuma jirin saasay tahay, laakiin waa 3 star movie oo ku heesanayo dhalinyaro kala duwan, dad kala duwan, problemada ay qabaan, sida danta ku qasbaysa lacag inay dabcan si xarfaannimo ku helaan. Adiga haddaad daawato Lucky Bhaskar iyo filmo badan iyo sheekooyinka Con Cityga iyo waxyaabaha la kala xadayo iyo wax kugu cusub ma, laakiin jiliinka Arjun Das, jilayaasha kale sida kaalinta u qaateen, emotionka uu leeyahay, daruufaha ay marayaan, inkastoo xoogaa one hour ka hore caadis badan badan uu ku jiro qaabka sheeko loo saldhiga. Waxay ahayd haddii one hour ka hore lasoo hormarsiin lahay dramatic uu noqon lahaa. Marka filimka in la kala gadiilo ku fiicnaa maane, cilad kale uu lahaa ma jirto. Markaas kuma dahay bilowga toddobaadkan oo idin kulley waa daawateen. Naga Bandhan asigana futuristic waxa fantasy waxaas asigana ma daawan, laakiin waa daawan doonaa hadda. Laakiin Con City aan daawaday oo saddex xidig aan siinayo. Arjun Das filimka iska macquul la daawan karo, sheeko cusub ma wixii hore loo arki jiray, emotion fiican la daruufaha qabsanaya sida wax u dhacayaan, good movie oo calaa taxaal oo 3 star aan siiyey. Laakiin The Odyssey magaalka heystaa ciwaanka siinayo afar xidig iyo bar. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa Ranbir Kapoor, Rocking Star Yash. Waxaa le magaalka loo baneeyo Agoosto laga bilaabo ilaa iyo Janaayo laga gaarayo, shantaas bil waxaa la sheegay ayagaa ciwaanada heesan doonaan. Yash waxaa usoo baxaysa ka warqabna Toxic iyo Ramayana u diyaarsan. Ranbir Kapoorna Ramayana iyo sidoo kale dabcan Love and War, taasoo ay ka dhigantay labadan superstar oo baryahan maqnaayeen, they will be back marka with a bang. Ayagaa ciwaanada qaadan doona, multiple release haystaan within space of 3 months yaale, 3 bil sida muuqato. Kow dabcan 26-ka Agosto Yash wuxuu la imaanaa filimka weyn ee Toxic oo magaalka loo baneyn doono. That movie markuu gadmo, labadan superstar dhinacaasi Maraykan joogaan filimkooda Ramayana promotion u sameynaya. Kolley toddobaadkana goosgoos laga soo bandhigaa. Waxaa soo horeeya marka Yash filimkiis Toxic 26-ka bisha Agosto soo baxa. Bisha dambe markii la daawado maxaa ku xiga, saaxiibayaal? Waxaa ku xiga dabcan Ramayana oo Ranbir Kapoor usoo baxay, asigana dabyaaqada kolley October ama horaanta November uu soo baxa, toddobaadka Diwali ay ku aadan tahay. Waxaa leeyahay marka sida hadda u badan tahay filimkan waxaa laga yaabaa in uu soo baxo dabcan qaabkay u badan tahay dabyaaqada adig October uu soo bixi doonaa filimkaas. Markii lagu kala baxo oo la daawado Love and War, labadooda ka dhexeeya common factor waa markaas Yash laba film haystaa. Ranbir Kapoor asigana maxaa u xigaya? November oo kolley soo baxay iskale Ramayana, December kaliya maqnaana. 21-ka Janaayo waxaa usoo baxay filimka weyn Love and War. Labadan superstar waxaa loo arkaa marka combinationkooda filimada ay wadaan businesska laga rajeynaya waxay tahay 4,000 oo crore inaysan ka yaraan. Ramayana oo kale keligiis waxaa laga rabaa 2,000 oo crore laga rabaa. Yash filimkiis Toxic waxaa laga rabaa inuu 1,000 crore uu ka tilaabo. Ranbir Kapoor filimkiisa Love and War asigana 1,000 crore inuu ka tilaaba laga rabaa. Sidaa darteed marka these two actors waa inay la imaadaan 4,000 oo crore combinationkooda. Walla caadi ma haddii afartaas film 4,000 oo crore gaarana, awoodooda iyo dabcan meesha ay taageen waa sii dhaafi doonaan for sure. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Labadaasaa ciwaan sameynayeen shabakada Saanig warbixin ka sameynaya soo qaadanayna, maadaama headline trending ay yihiin laba superstar aan la sugan karin, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Yaaqay Spider-Man Brand New Day gudaha Hindiya la gelgelaya iskabaday adduunka. Hadda waxaa waa filimadii waaweynaa ayaa loo dhigtay one day before release, intaysan soo bixin filimada oo hal maalin ka dhimantay daawashadooda iyo tigidka halkii ayaa la maraa. Film view ayaa ban Pushpa 2 ugu badan oo dabcan la iibsaday 1,916,000 oo tigid intaan shaleemada la saarin hal maalin ka hor. Coolie-na 1,816,000 oo tigida la iibsaday. Leo asigan waxaa la iibsaday 1,682,000 oo tigid. Dhurandhar 2 waxaa la iibsaday 1,481,000 oo tigida la iibsaday. Spider-Man Brand New Dayna wuxuu marayaa 1,282,000 oo tigida la iibsaday. War waxaan waa waali, weli waxaa usii dhiman. Empuraan asigan waxaa la iibsaday 1,129,000 oo tigida la iibsaday one day before release. Kalki asigan waxaa la iibsaday 1,106,000 oo tigida la iibsaday one day before release, hal maalin ka hor intaan shaleemada la saarin.
Jawan asigan waxaa la iibsaday 1,100,000 oo tigid ayaa la iibsaday hal maalin ka hor shaleemada intaan la saarin. Iyo Salaar oo asigana 1,069,000 oo tigid la iibsaday. Waaweynkii aragteen koonfur iyo Bollywood iyo wax kastaba waaba kana Spiderman soo dhexgala, kaalin shanaad uu joogaa. War waxaan extraordinary, waa caadi maha sida u gadmayo tigidka. Hadda 25,000, 30,000 oo tigida per hour la iibsanaa sida muuqato. Warbixintaas oo dabcan ahayd saacado ka hore ahayd dabcan Film View ee soo daabaceen in Spiderman Brand New Day uu marayo dabcan 1,282,000. Hadda wuxuu maraa oo xilligii galabka Indii lasii galayo 1,400,000 oo tigida la iibsaday sida muuqato, 1.42. War waxaan waali waayaa, Spiderman Brand New Day maba laga hari kara sida muuqato. Marka waxaa waaye Tom Holland magaalka loo baneey wacdaraha uu dhigay innaba caadi ma. Filimkan score kasta waa jibina wallahi. Waxaa waa ilaa laga gaaray 14-ka Agost, toddobaadka xorriyadda India, filimka Batwara, Sunny Deol iyo Awara Bantu, Emraan Hashmi kasoo baxaya kan lee sii gadmi doona sida muuqato, taariikhdii scoreka uu sii wadi doono. Marka waxaa waa meeshan Hollywood a imaadeen. The Odyssey wuu baashaalay, waa aragteen. Haddana Spiderman asaan u baashaalay, waxba lagama qaban karo. Marka meeshan waxaa ka socda waxaan caadi ahayn, industry waa lala wareegay sida hadda muuqato, Hollywood la wareegay. Record booking advance yaa waali meel kas ku qoran sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markaa si gaar u fiirino dhanka waxaa ujeedaa, saaxiibayaal, asigana qodobkan wuxuu taabanayaa dabcan haddaan soo qaadano asigana Jana Nayagan. Thalapathy Vijay ayaa maqaal waxaa kasoo daabaceen shabakada caanka ee Sacnilk. Waxay dhaheen filimkan dabcan wuxuu qeyb ka yahay filimada si fiican u gadmaaya ee Tamiil taariikh ahaan, inkastoo likad uu yahay, haddana 123 crore ayaa dabcan uu soo xareeyay sida muuqato muddo 5ta maalmood ugu horeysa ama 6da maalmood ugu horeyso. Sidoo kale tani maalinkiisi lixaad wuxuu keenay 9.65 crore ama ku dhawaad 10 crore lacagta nadiifku keenay. Maalmaha shaqada hadii la guda galay hoos u dhac uu sameynaa Thalapathy Vijay filimkiisa, laakiin hadda waxay leeyihin shabakada caanka ee Sacnilk xogta ay soo daabaceen gudaha Indiya lacagta nadiifka eh wuxuu maraya dhaheen filimkan dabcan sida muuqato 143 crore. Tamiilka ma ka hadlaan, laakiin all India marka la dhaho 143 crore maraya dhaheen. Sidoo kale gross moneygan wuxuu maraa 167 crore iyo bar, halka ganacsigiisa guud worldwide grossna ay dhaheen filimkan wuxuu maraa 246 crore, waa sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceen. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariiray 78 crore iyo bar. Xogta Sacnilk waa ku tixgelinaynaa 246 crore filimka Jana Nayagan inuu marayo, laakiin hadhow gelinka dambe T2B xogta ee fadhiista ayaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, idinkana ra'yiina ee ka dhiibta. Sidoo kaleetana waxay soo qaateen oo dhaheen top 5, dabcan top 5 Tamil Nadu, shanta filin ee ugu lacagta badan 6 maalmood markii shaleemada ay saaran yihiin. Waxaa ugu badan Leo markii gudaha India la joogo oo soo xareeyay 195.95, waxaa iska dhahdaa 196 crore soo xareeyay Leo 6da maalmood ugu horeysa gudaha India. Waxaa ku xigo Jailer oo soo xareeyay asigana ku dhawaad 166 crore. The Greatest of All Time wuxuu keenay 143 crore. Coolie wuxuu keenay 141 crore, halka sidoo kale Ponniyin Selvan uu soo xareeyay 132 crore, sida xogta shabakada Sacnilk ee nasiinay, saaxiibayaal. Dhinaca kale tigidkiisana filimka lagu magacaabo Jana Nayagan wuxuu maraa 1.35 million sida muuqato, waa 1 milyan iyo sidoo kale 350,000 oo qofooda tigid dabcan goosteen filimkan xiisaha badan oo weli si fiican u gadmaa, inkastoo hadduu average uu gaaro uu nasiib leh. Laakiin maalmahan le ugu dambeeya, sababtoo toddobaadkan waxaa soo baxaya sida muuqato magaalka la wareegaya hubanti ahaan filimka dabcan Spiderman oo wax walbaba koonfur iyo cid kasta ee daawan doonto. Marka idinkana ra'yiina ka dhiibta, laakiin at least waa sii gadmaya sida hadda muuqato filimkan, waa maalmaha shaqada wuu sii gadmaa. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa shabakada caanka ee Box Office India waxay soo update gareeyeen Dhamaal 4 iyo ganacsigiisa halka uu marayo. Waxay dhaheen filimkan si sahlan oo kaga tilaabay 200 crore. Waxay dhaheen filimkan the film will be doing less than, waxay dhaheen markii la fiirsho ganacsigiisa Cocktail 2 iyo Welcome to the Jungle, suuqada caalamka wuu ka hooseyn doonaa, laakiin Alpha ayuu la mid noqon doonaa. Balse filimkan muxuu kaga fiican yahay filimada kale? Gudaha India kaga saameyn badan yahay sida xogta ee shabakada caanka ee Box Office India ay ku sheegeen. Dhamaal 4 iyo Welcome to the Jungle labada waxay dhaheen gudaha India si fiican ay kaga gadmeen, laakiin suuqada caalamka si weyn maysan kaga gadmeen. Waxaa ka saameyn badan Bhoot Bangla oo 5 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay suuqada caalamka, labadan filmba ka ganacsi badan sida muuqato. Dhinaca kaletana shabakada caanka ee Box Office India waxay leeyihiin Dhamaal 4 will beat, waxay dhaheen total Dhamaal gudaha India 50% ganacsigiisu dhaafi doonaa filimkaas, laakiin suuqada caalamka si weyn wuxuu kaga gadmay Madhuri Dixit ku jirta dhan superstarada weyn in qaybtan qaybtii ka horeysay ka hadlaan. Anyhow, laakiin hadda waxay leeyihiin inkastoo suuqada caalamka si weyn uusan kaga gadmin, haddana filimkan waxay dhaheen ganacsigiisa wuxuu maraa suuqada caalamka sida ay soo daabaceen ama uu ku istaagi doonaa 225 crore worldwide gross, halka Dhamaalkii horena 227 crore worldwide gross uu soo xareeyay. Dhamaalkan qaybtii hore waxaa looga fiicnaa suuqada caalamka, waana saameynta Madhuri Dixit Ishaaca ka qaadeen. Haddii aan soo qaadano xogta Dhamaal 4, haatan box office India soo update gareeyeen. Gudaha India lacagta nadiifka wuxuu marayaa 148 crore bar ama 180 crore ayuu soo xareeyay dheheen, halka sidoo kale suuqada caalamkana uu keenay 29.75 crore ama wuxuu soo xareeyay 20 30 crore uu keenay oo u dhigmato 3,100,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu marayaa 209.75 crore ama 210 crore filimkan soo xareeyay, saaxiibayaal, taasoo ay ka dhigan tahay sida qiyaasta box office India ay qabaan ganacsigiisa worldwide gross wuxuu ku istaagi doonaa 225 crore. Marka idinkana ra'yiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.